Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ciidamada gaarka ah ee Niyuga Oromada ku eedeysay in ay dileen ganacsade, sidoo kalena ay dhaawaceen tiro kale oo uu ku jiro nin heesaa ihi, kadib markii ay weerar ku qaadeen taageerayaasha mucaaradka jamhadda ONF ee Onog. Waxay hay-adda Amnesty International sheegtay in ciidanku ay weerar ku qaadeen taageerayaasha mucaaradka deegaanka Oromada saacado uun kadib markii lagu dhawaaqay doorashada baarlamaanka dalka Itoobiya. Hay-adda Amnesty International ayaa xustay in Niyuga Oromadu ay weerar ku qaadeen xafiiska Jamhadda Xoreynta Oromada ee OLF ee Winiista, halkaasi oo ay galeen ciidamadu iyaga oo ridaya rasaas noolnool ee gaaska dadka ka ilmaysiiya, ayna ku dileen hal taageere oo jamhadda Onoga oo iibiya dharka, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Maareeyaha hay-adda Amnesty International ee bariga iyo koonfurta Africa, Master Sifino Mogona, ayaa weerarkaas ku tilmaamay mid muujinaya sida uu khatar ugu yahay in la gaaro mowqif midaysan oo siyaasadeed. Xaaladda waddanka Itoobiya ayaa baryihii u dambeysay kasii daraysay, iyadoo oo sidan oo kale hay-adda Amnesty International ay dhowaan warbixin ay soo saadhay ay ku sheegtay in gacantii birta ahayd ee lagu hayn jiray shacabka waddanka Itoobiya ay haatan gadaal u soo noqonayso.